Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo weliba qaybtii 29aad. Qaybtii 28aad waxaynu kusoo dhammaystirnay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir oo kormeer kusoo maray qeybaha hawdka, hadday noqoto qaybta Dhabansaar ilaa iyo wixii ka hooseeya Belli Hadhac iyo aaggaasi. Haddaba qaybteennan 29aad waxaynu ku soo qaadanaynaa 27kii Juun 2023kii ay ciidanka huwanta Daarood isku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta Maraaga taalay. Dagaal adag ayaa halkaasi ku dhex maray ciidanka qaranka iyo qoladaasi huwanta Daarood. Huwanta Daarood waxay iskugu soo urureen inay hal aag keliya ka dagaalamaan, halkay markii hore bishii May oo kale ka dagaalamayeen saddex afar aag iyo bishii afraad. Labadaa bilood waxay ka dagaalami jireen afar ilaa saddex aag. Balse dhirbaaxadii kululeyd ee ku dhacday ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta Daarood ku dhuftay iyo wixii isa soo bahaystayba waxay iskugu soo urureen Juun gebagabadeedii inay hal aag ka dagaalamaan. Dagaalkan ka dhacay aagga Maraaga maalintaasi rag badan ayaa halkaasi kaga leeday oo kaga dhintay nimanka huwanta ah. Saraakiil badan baa ku jirtay oo loo qaaday xagga Garoowe, qaar dhexda kusii dhintay oo iyagana maalintaasi la sheegay. Tirada dhimashadoodu aad iyo aad ayay u tiro badnayd. Waxay ka mid ahayd maalmihii kululaa ee soo maray huwanta Daarood. Bal ila daawo haddaba dagaalkii maalintaa 27kii Juun ka dhacay aagga Maraaga.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo
Waa tahay isla 27ka Juun qaar ka mid ah huwanta Daarood oo lasoo qalday ayaa iyaguna halkaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay iyagoo gaajo la baktiyaya oo lagu siiyey halkaasi raashin. Waxba umay olin magaalada, waxna kamay dambeyn, waxna umay soo socon nimankaasi. Wixii caydhaha laga soo ururiyey dibadahana waxaa isku koobay nimanka garaadada ah iyo nimankii awalba rabay inay dhiigga dadkooga ka ganacsadaan. Waa kan ninka soo galay goor dhaweyto ee ciidanka qaranka u soo galay ee dabadeedna soo gaajo baktiya yidhi, "Waar bariis isiiya, bariis baan u baahanahay."
Waar iska qada, iska qada, iska qada, iska dheragniyo. Meesha gaajaa loogu dhintay meeshaas.
Meeshanu ka yimid haa.
Waarye, iska dherag saaxib gacli.
Iska dhereg, iska dhereg. Waxba ma kariyaan baa u malaynaya nimanku.
Waxbay kariyaan. Ma dheragtay, ma dheragtay, ma dheragtay, ma dheragtay saaxib. Sharaab ma ku keenaa iyo wax kale ma u baahan tahay?
Wax kale miyaad u baahan tahay?
Sigaarka hoo, sigaarka see loo hoo, hoo sigaarka dhiyo. Ardan dabka dabka u doon sigaarka u shuba waayo.
Laytarkii ma haysa, laytarkii, laytarkii u dhib.
Cab, cab, sigaarka.
Sigaar iyo biyo iyo wax walba. Meesha waa aan ku wadankaagii baa timi, wadankaagii hooyo. Waxaan ku yidhi markana waa laydi waalay inaad ere.
Waa laydi waalay saaxiib. Waa laydi waalay.
Garaadka, garaadka. Garaadkaas qayb iminkana anaa haya.
Kaa noo taliya mooyaane iyo guddida beesha.
Beeshu leedahay oo saddex ku jiraan miya?
Naguma jiraan. Saddex waxay ku jiraan guddidayda waxaa weeye kuwa gaar ah meen annaga xagga marka mushaar iyo iyagana siiyo, annaga dowladda wax nama siiso. Annaga dowladda hadda nama qaabisho reer ahaan, hadda reerkayga keliya la qaabilin, inta kale waa la qaabilaa.
Waxaad yeelaysaa iminka ma waxa isbedel ah oo noloshii markii hore aad meesha ku joogteen ka bedelan baad adigu maxaa yeelay kula soo kulmay?
Nin shacab horta askari markii hore ma ahayn, nin shacab aan ahaa, askarna wax ka garan maayo, askarna weligee ma noqon. Meeluu joogo dee nin iska Ceergaabo iska joogi jiray, askar waa arki jiray, laakiin weligee meel dee min askari iskuma dayin noocan noqdo. Nimankaasunbaa waxay igu dhaheen nimar meel bel aadaya go meeshaan iska xiiseynaya markii hore anigu hayahay u xiiseynaya isla Gooja Cadde, Gooja Cadde la ibda saa loo bixiyey waa iska xiiseynayay. Marka joogno dhowr habeen baa nin si khalad ah lagala dhaqmay, anigu dee si aan filin.
Adigu sawirroonti baa tahayna saaxib?
Macluumaadka shitaan u maleeyo waa la soo.
Oo mid baa lahaa meesha joogay. Kii meesha booska lahaa. Masibaroonti baa tahay? Sibaroon. Oo imisa gaari imika halkan naga horreysa jooga?
Isla 29-kii Juun 2023-kii ayay weerar kale ku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qarankuna dhirbaaxo kulul oo aanay filayn ayuu mar kasta ku dhuftaa cadowga Somaliland iyo huwanta Daarood iyo wixii kale isa soo bahaystay ee meesha ka wada dagaalamayay.
Adaa rabbigaa rasaas ku bariya ku raaxaysa raanka kaaraha ku beeg. Oo kuwa yaacaye. Guriga gobonimo reer Somaliland, sharaf iyo karaama. Fideogaana saa soo garaaca nagu hadlay baajuumahan annagaa saa waxa ku qabinayna saa saa wallaahi bilaahi bilaahi annagaa qabinayna ballankii shalay aan ka hadlayna oofinayna.
Waxbaa lagu
Bariga, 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 bariga.
Maxaa kaa soo horeeyey?
Calayaho midiga bunud cisi inaad ku waarto oo sida cadceedeed calankoo dhan kuu baro waa waajibigu culus, cidna kuma halayn karo. Calayaho midiga bunud cisi inaad ku waarto oo sida cadceedeed calankoo dhan kuu baro waa waajibigu culus, cidna kuma halayn karo.
Isla 29-kii Juun markii uu dagaalku dhammaaday, ciidanka qaranka qayb ka mid ah ayaa iyaguna inooga soo warbixiyey, warbixinna halkaasi shacbiga reer Somaliland uga soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ciidamadii qaranka oo halkan idinka salaamaya.
Waxaanu halkan hadal yar ka odhanaynaa qoladan huwantee Sool isugu timi. Hadalkaygu waa wacyigelin. Waxaanu leenahay daaroodnimo waxba tari weyde, hartinimo waxba tari weyde, qarankaa ina mideeya.
Qarankaasaa ina wada deeqa intaynu leegnahay.
Walaalayaalow, aynu iska dayno.
Waxaas waxba qaban maayaan.
Dhibaatadan iyo waxaan Waayo aragta maanta qarankanna Ilaahay unbaa wax yeeli kara caza wajal.
Been baa laydinku sheekeeyey. Haa wallaahi bilaa isha doqontu kaa didan.
Bini aadan waxba ma yeeli karo.
Bini aadan waxba ma yeeli karo adeer.
War qarankiinnii iyo eedhe nabaddiinnii.
Reer Somaliland baa tihiin. Adeer guul iyo gobonni baanu idin leenahay.
Waana ahaan doontaan.
Waana laydin khalday. Dad la khalday baa tihiin, layaab ma leydin. Weligeedaa shacab la khaldo la arki jiray oo lagu guuray. Dad baa idinku guuray. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa.
Waa idin jecelahay mar walba.
Aad iyo aad baanu waxaan ku idhi mar walba waa idin jecelahay. Shacabkaygii baa tihiin. Waxaan ku idhi Laascaanoodna sideeda.
Gunuuskeeda cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay.
Kuwani waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noo sheegayaan waa 1dii Julaay 2023kii inuu dhulku cidlo yahay, wax huwan Daarood ah oo aaggaa ka dhow oo ku soo dhacayaana aanay jirin. Cashir lama ilaawaanana ay qaateen 6dii bilood ee hore. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxayna tusayaan meel kasta iyo bannaanka ay joogaan ee aanay cidi u dhoweyn, iyo weliba Gooja Cadde iyo wixii ka horreeyaba ku taxtaxaashaya. Waa kuwan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiidii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii.
Isla intaa ka bacdi 2dii Julaay 2023kii ayay dagaal kooban oo weerara soo qaadeen nimankaasi. Dhirbaaxadii ku dhacdayna waxaa lagaga qabtay maxaabiis tiro badan, kuwaasi oo weliba laga hadashiiyey halkay ay ka yimaadeen. Waa kuwana balila daawo iyagana.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Xagaa walaal lagaa keena?
Waxaa laga soo qaaday walaal Galmudug. Waxaana nin Sawaqroona. Meesha baana la keenay la yidhaahdo Laascaano. Magac iyo reer bay keenay. Waxaanu garan weynay oo yaabnay oo aan dhegina maqal karin, ilina hore u arag baa naloo adeegsaday, ayaa naloo adeegsaday. Waxaan oran lahay walaalayaalo, walaalahayga Dhulbahantay, waxaan oran lahaa waxaanu la dagaalamaynaa dowlad guuna. Waxaanu saxi karayna maaha. Dadka inta hadhay aan badbaadino, aan lafeena u turano dabgo baxo ayaan anigu intaasaan kula talin lahaa walaalahayga Dhulbahantay.
Oo goormaa lagu soo qabtay adiga?
Walaalo, muddo dhaweyn imka aan bisha 21, 22, 23 meelahaas ahayd baan taariikhda maan hiibin, muddo dhaweyd.
Adeer, markaa yaa cid baa wax ku yeeshay mise si wacan baa
Waxaan la yaabanaa nimanka iyagana, ciidanka iyagan tiradoodu inta ay leeg tahay, haddana sida tooyadoodu tahay soo nimanka waxbaa haysta cadaaba. Waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Aniga waxaan arkay tiro badan waxba tayar bay haysatee, tayadii baa nala ku dilay. Waxaanaan garan baa nala adeegsaday, meel laakiin garan mayno waxaa. Marka waxaan kula talin lahaa, aniga taladeedu waxay tahay mar walba.
War walaalayaalo, nabad wax ka fiican ma jiraan, dadka inta hadhaan badbaadino.
Horay godmadow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahadaa. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo.
Inta badan dagaalada ugu adag waxay ka dhici jireen dhanka Maraaga. 8-dii Julaay 2023-kii ayuu dagaal adagi ka dhacay aagga Maraaga, halkaasi oo aad la iskugu fara saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta Daarood, iyo waxay cagaha ku jiidanayeenba halkaasi ayay maalintaa 8-dii Julaay 2023-kii ay ka dagaal galeen. Dhirbaaxada adag ee ku dhacday 8-dii Julaay 2023-kii waxay la jiifeen muddo 10 cisho oo aanay dib ugu soo noqon aaggii dagaaladu ka dhici jireen. Barnaamijkeenii intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan leeyahay dhammaantayo nabadgelyo. La socda qaybta 30aad.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay.